Marka su-aasha ku xigta, sheekh, waxaa weeye: anigu waxaan ahay gabadh sunni ah ama salafka ku abtirsata oo kitaabka iyo sunnada ku dhaqanta sida awooddayda ah, laakiin ninkaygu waa suufi, culimada iyo masaajidada aan ku xidhanahayna wuu caayaa. Marka maxaan sameeyaa?
Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana hanuuniyo kulligeenba. Meeshaan ku dambayn doona annagu ma wada naqaano. Salafiyad wanaagsan baan ahay baa tidhi, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo wixii khayr ah oo caqiidada wanaagsana. Asagana Ilahay tabaaraka wa tacaala ha noo soo hanuuniyo insha Allahu tacaala. Dacwada gaadhsii, boos baa kaaga banaan insha Allah inaad dacwada gaadhsiiso, inaad mataqaana caqiida wanaagsan aad barto, in Ilaahay keligii in la barto, in la baryo inaad barto, qubuur qof ku jira inuusan waxba kuu qaban karin inaad barto. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacala, suufiyada waxay ka wadaa waa qolaha inta badan qubuurta iyo kadaa iyo sheekh hebelow, maxaa la bisinka iyo burdahow dhaha weye. Bisinka waa la gartay, burduhu xagee ka yimid? Maxaad Ilaahay iyo kitaab isu barbardhigi? Ilaahay iyo awliye Allah, Ilaahay iyo awliye maxaa iskugu dhex dari? Ilaahayna waa allihii koonkan abuuray, awliyena waa dad sharfan, sooma? Ha isku dhex darin. Ilaahay tabaraka wa tacala keligii bari, sooma? Marka waxaa weeyaan adiga dadaalkaasa lagaa rabaa insha Allahu, dacwadaa guda insha Allah. Ilahayna waxaan kaaga barya inuu kuu soo hanuuniyo. Hadba akhlaaqdaadu intay dhan tahay iyo dhaqankaagu intuu dhan yahay baa laga yaabaa inuu ku raadoobo oo maxaa la yidhaha raad ku yeesho. Gabadha muslimadda ana ha ku dadaasho gurigeeda inay dacwada gaadhsiiso, ama ninkeeda ama caruurteeda ama deriskeeda ama qaraabadeeda. Mar walbaba dacwadu waa wax furan weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu lak wakahar Allahu amhaalik.